One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogto waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn, walaalahayga qaaliga. Sidee leeyahay? Ma ii fiican tihiin? Alxamdulilah, annagu waan iniin nabad qabna. Inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana, caafimaadka haysatana Rabbi subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Inta hablaha Soomaaliyeed oo awlaada laga qaatay oo meel walba ku dhibaataysanna, Rabbi subxaana watacaala awlaadooda ha ugu soo celiyo gacmahooda. Saxaabteyda qaaliga, allahuma amiin. Waxaan rabaa inaan ila qaybsado maanta casho. Cashadan maanta waa nooc min aljabaan, saasay iga qabsatay inaan isugu dardaro. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan biidni Illaahi baari, qof kastoo walaaloo baroobeeyo. Meeshan waxaan ku haystaa waa burqul maxshi, burqulka oo laga sameeya maxshiga meesha ku haystaa. Bitaqi sidii burqul maxshigan u sameynaya, laakiin wuu ka bedelan yahay, laana burqul maxshiga waxaa lagu biyaa lagu waxaa laga wadaa, baan ka wadaa, waa marna waa la duuduubaa, marna waa la dubaa, laakiin kani oo saliid baa lagu dubaa, laakiin ka saliid dhan ma u dhaweynayo. Ovenkaan gelinaya. Halka hadda waxaan ku shubtay burqulkii. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan hadda ku darsanayaa keliya biyo kulul. Biyaha wax yar way ku yaryihiin, asxaabtayda, laana biyaha dabkan uga tagay kursan, laakiin biyo yariisaan ku kor darayaa half bakeeri, waanan daboolayaa, sababta isagaba biyaha xoog u cabaya, biyo badan uu rabaa. Asxaabta qaaliga ah, waad ujeedaan weelkii waa soo buuxsami rabaaba, maasha Allah, alaabtii way soo badatay. Hadda marka maxaan sameynayaa? Biyo yaroo kulul baan haddana mar kale dhaca ku siinayaa, la-ana marka hore biyuhu ku yaraayeen, sooma? Okay, hadda waxaan ku darayaa marka filfil. Alaabta dhan si ay jirka ugu gasho ayaa la iska rabaa. Waa filfil. Hadda waxaan kaloon ku darayaa cusbo. Waxaan kaloon ku darayaa basbaas. Waxaan kaloon ku darayaa xawaaji kaari. Maanta dhulku kulayl badani ma jiraya, yaan la dhihin shalaya maanta camal dadka qaar. Maanta kulayl badani ma jiro. Maadaama kulayl badani jirin, waxaan ku darsanayaa khamuun yar, laana waxaan idin dhahay marka oo uu kulayl badani jiro hala iska ilaaliyo maxay hedaanay isheeg xawaajiyada badan. Okay, waxaan kaleen ku darsanayaa heel yar oo shiidan. Wax yar ayaan iyadana ku darsanayaa. Ansalaatada wax walba waan ku darsadaa, maasha Allah, dhadhan macaan raqay baa ku jiraan alaabtan, caadi ma ah. Marka hadda si fiican baan isku dhex gelinayaa, waa kulayl. Markaan si fiican isku dhex geliyo, daboolkiisaan u jiidaya haddana. Saxaabtayda qaaliga, halkana waxaan kusoo qaatay xabad sakooniyo hooweyn, laba xabo kaaroota ah, hilib shiishiid. Bartanaan rabaa inaan kusoo jafo, kusoo xoqo. Marka insha Allah waxaa lagu dhex darayaa burqulka hadduu Ilaahay yiraahdo. Saxaabtayda qaaliga, waan soo xoqay, waan soo hoolay sakoonigii iyo kaarootadii. Biyay leeyihiin, marka oven lama gelin kara anuu biyaha ka saarin, haddii kale dhow waxa dhan waa kala daadanaa. Marka biyahan huf yar kasoo siinaya, saliid iyo waxba kuma darayo, kaliya biyaha cusbo yar baan ku daadinayaa say biyo badan uga baxaan. Biyaha dhan say uga baxaan, khalaas. Saas kabacdina hadhow baan ku kor qasayaa burqulka insha Allah. Asxaabta qaaliga, wax yar ayaan huf ka siiyey, weli biyuu leeyahay. Waxa weeyaan sakuunigii iyo kaarootadii, laakiin sidaasaan ka rabaa, sababtoo ah biyaha xataa hadda ku jira qoyaanka waxa dhuuqaya burqulka. Keliya waxaan muhiimadan ka raba waxay tahay kulaylka intuu kulul yahay Asaga isqalajinaya burqulka marka lagu dhex daro. Asaga ka dhuuqaya wixii biyo ku jira. Hadda aasan dabka tus, kasoo rog, ku dhex shub. Okay, hadda waxaan ku darayaa hilibkii. Hilibka ma la karanayo? Maya, ma karanayo. Ovenkaan gelinaya weli cuntada insha Allah. Waa kulayl, waad ujeedaan sida raggeeda ayaan isugu qasaya hadda. Xabta qaaliga waa kasi fiican ayaan isugu soo qasay. Hadda haddana daboolkiisaan ujiidayaa ilaa uu ka qaboobaya. Hadda waa kulayl. Marka insha Allah waxaan sugayaa ilaa haddana uu maxay haydaanay oo iska daya. Marka hilibka xataa maadaama kuleyl yahay, qandac yahay hilibka, waxa marka dabka la saara dheecaan baa ka bixi lahaa wixii oo dhan. Hadda burqulka isku dhuuqaayo maadaama kulul yahay macal qudaarta wixii biyo ku jiro, maadaama dabka iyadana wax yar tusay. Marka insha Allah waa inoo iyo markay alaabta soo dhamaato, soo diyaar noqoto. Qaaliga, alaabtii waa tan, gacanta waan ula tagay, waan soo qasay, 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 maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynayaa saliid saytuun yar ayaan gacanta ku shubanayaa saxaabtayda. Kabacdina seeska aan rabo ayaan kuuskuusanayaa, xabad iyo labo ayaan idin tusayaa insha Allah. Markaas hambeegar camal qaabkaas ayaan rabaa inaan usoo sameeyo. Xabad labaad aan soo qabana. Alaabta maskaxdayda baan ka keensaday inaan saan wax u sameeya maanta igu soo dhacday. Saambuuskaba naag baa soo aliftay, soo maha inaan la sameeyo ya. Marka waa kaas, xabadii labaadna waa taas. Marka qaybtan sanaan kusoo dhamaystiray asxaabtayda, isla socosho wanaagsan. Saxaabtayda qaaliga, waa kan, waan soo wada laalaabay. Marka qorigan aan soo qaatay, waxaan ka bixinayaa madaxa, waana uma baahni. Oh, waa way diidan yahay. Haddaan rabo sidiisaan ku isticmaalaa, way diiday. Halkan waxaan ku haystaa ukun iyo saytuun aan isku soo shubtay, saasaan u gashanayaa marka hore intaan korka ka marin. Waad ujeedaan asxaabtayda qaaliga. Insha Allah nashqadan, fikradan maanta igu soo dhacday inaad idin cajabisaan rajeynaya insha Allah. Anigana haddaad i dhiirigelisaan, fikrado badan oo kasii qurux badan insha Allah waan keenayaa, sababtoo Soomaalida waxay ku mahmadaa candho gelinba intuu gashadu ka maalaa, soo ma? Yes, saxaabtayda qaaliga ah, subscribe-ka iyo like-ga iyo commentiga intaba yaan la ilaawin. Walaashiina wax walba insha Allah waa idinka soo dhisaysaa bilidni illaahi baari. Xabadanaad moodaa inaan marka insha Allah ukuntana inta kale haddana waan sii marmarinayaa. Qaybaha kale oo geesaha ayaan tartiib haddana san u wada gaargaarsiinayaa ukunta insha Allah. Say soo baxdana waan wada arkaynaa. Ovenkaan gelinayaa hadda markaan ku dhamaystiro ukunta. Bal cuntadan cusub insha Allah qaabkay soo bad calashaan burqulku naguma cusbay, isagoo noocyo badan ka sameynaya waan soo geliyey, laakiin nashqadan way nagu cusub tahay. Qofkii raba hilibkan waan ku yareeyey, qofkii raba hilibka wuu ku badsan karaa, qofkii raba chicken buu ku samaysan karaa, kii raba digaag, qof walba siduu jecel yahay isagaa xor ah. Muhiimiyaddu waxay tahay maskaxdaada ka shaqaysiisid, aad wax cusub la imaato, soo ma? Marka insha Allah saxaabtayda qaaliga, waa kaasaas nagu dhamaystiray. Hadda ovenkaan soo gelinayaa, kor iyo hoosna uga dhigaya 200 insha Allah. Siduu soo baxana waan wada arkayna. Saxaabta qaaliga, waa tan, waan kasoo saaray qaybtii horeysay. Marka maadaama birta biro kale waan haystaa, laakiin tanaan raba inaan isku daba dubo.
Warqadeeda leen ku saaraa. Marka kuwan waa kulayl, haddaan soo saaray, waa aniga marada gacanta ku sito. Marka hadda waxaan sugaa wax yar, kabacdina waan ka guraa, qaybta kalen haddana insha Allah sameynaya. Saxaabtayda qaaliga, saxankii waan kasoo rogtay tii hore. Marka hadda qaybtii labaad ayaan bilaabayaa, xabad iyo laban iyadana idinka tusaya. Waa isla sidii qaybtii hore nu sameyn, lakin wax yar ay kala bedelan yihiin. Saxaabta qaaliga, waa kaas bakeeriga yaraan soo qabsaday. Kabacdina midi yar meesha xoogay ugu colooliya, kamarada ii taalo, laakiin waan isbasrinayaa. Marka saxaabta qaaliga, qaabkan ayaan u sameynayaa tanna. Marka tartiib ayaan uga dhex saaraya, waad ujeedaan asxaabta qaaliga. Xabad labaadaan igu daraa, xabadii labaad baan hadda sameynayaa. Waxaan soo yara dhexgeliyay ukunta. Marka hore ukuntaan ka ilaaway ahayd. Insha Allah iyadoo macmacaanna waan soo sameynaa oo rooti camal ah, macmacaan iyadoo qaabkan laakiin sidan ubaxa ah oo laakiin macaana ah aan soo sameyn doonaa insha Allah. Marka saxaabta qaaliga, waad ujeedaan, insha Allah sanaan kusoo wada dhamaystiraya haddana. Axbaabi, waa kan, maasha Allah, sanaan kusoo dhamaystiray isagana. Halkan waxaan kusoo qaatay baradho, cusbo yar baan ku daray biyaha, waxaa usii daya waxaas. Waxaan soo marsaday color food, biyahan iska daadinayaa. Marka saxaabtayda qaaliga, waxaan ku simay bakeeriga aan ku jarjarayay dabadiisa ayaan ku qiyaasay. Waa baradhe aan food color kusoo daray, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaa laga dhigayaa ubaxa oo soona buluumaha amase jirasolo amase gabaldaya, Soomaalida qolo walba say u taqaano. Tan waxaad moodaa inay ku yara yartahay. Marka waa kaas insha Allah. Wuxuu bur ma aha, waa burqul, waa sareen aan qaabkan u sameeyey sidii burkoo kale. Marka hadda dabka ayaan soo gelinayaa, saxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, saxaabta qaaliga, haye hayehe, maxaa loo jeedaa meeshan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan xoogay dabkan wax yar ku dhaafay, waan yaro guduudiyey si ay kalar gaara u yaro noqoto. Kanna wuu bislaaday, laakiin goldi ayaan uga qaaday noocan aan rabay. Halkan dhexda waxa ugu jira waa shignigii, waxaa ka madow basbaaska calaashaan, ama dadka qaar shigni bay dhahaan, dadka qaar basbaas ay dhahaan. Waxa aan ku daray maanta wax weeyaan raqay, asxaabta qaaliga ah. Alaabtii ubaxa ahayd, buluumaha ahayd, waatan, waad ujeedaan, maasha Allah. Alaabtii kalena iyadana waatan, waad ujeedaan. Ya kor iyo hoos waa la isku egyahay, maasha Allah. Hayehe, waa maxay he? Alaab healthy ah weeyaan, maasha Allah, tabaarak Allah.
Wax saliid lagu dubay ma jirto, wax fat ma jirto. Halka booska aan kaga daray hilibka keliya ayaa waxaa lagu qofkii sporti sameynaya wuxuu ku bedelan karaa chickenka, okay, shafka digaaga intaasuu ku bedelan karaa. Laakiin ovenkaa la geliyey, saliid saytuun yar ayaan ukunta ugu daran, saas korka uga marmariyay. Wax kale haba yaraatee ma lihin. Saxaabtayda qaaliga ah, waxaan jecelahay hablaha walaalahay ah inaan ka farxiyo oon dadaalo. YouTube igu soo orod maaha, ciyaartiisu ciyaar waaweyn waaye. Saasay tahay, waxaan jeclahay inaan dadaalo, walaalahay aan caawiyo, qofkii wuxuunan aqoonin aan baro. Marka idinkuna, walaalahay asxaabta qaaliga, waa inaad i dhiiri gelisaan shareta iyo likega iyo subscribe-ka intaba iyo thumbs upka suulka kor u taagan intaba. Walaalahay qaali, lacag ma aha, waa bilaash, waad ogtihiin. Laakiin anigu waxaan gelinayaa dadaal iyo daal. Marka anigoo dadaal iyo daal raba inaan wax kugu baro, adna inaad suulkaaga, maya, taasi impossible waaye. Soomaalinimana saasi ma aha. Soomaalidu waa dad isjecel. Xadiiskaan idigu badiyay maanta, soo maaha? Kastii jimcaday ka habsaantay waaye. Almuhim, iska kaftan waa intaas. Asxaabta qaaliga, intanaan kusoo koobaya fiidiyaheena. Meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Rabbi idinku xifdiyo. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba waxa waqtiga u tahay Allah u wacneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.